Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War saaxiibayaal, bal kusoo dhawaada. Maanta waxaanu ka hadli doonaa Manchester City iyo waxyaabaha laga leeyahay iyo caalamku waxay ka qorayaan, qodobo kaloo aad iyo aad u badan oo ku saabsan kooxda Manchester City. Sidaan wada ogsoonnahay, inta badan anigu waxaan ka hadli doonaa marba koox, anigoo kooxdaas aad iyo aad u falanqeyn doona waxyaabaha kusoo kordhay iyo waxyaabihii isbuucyadii lasoo dhaafay ay ciyaareysay, waxay sameysay. Haddaanu ku bilowno qodobada ugu horeeya ee kooxda Manchester City aan kaga hadli doono barnaamijkeena maanta, cabashada Pep Guardiola ee dhaawacyada kusoo badanaya kooxda. Haddaba Pep Guardiola ayaa waxa uu yiri: "Aad iyo aad bay ugu daran tahay. 9kii sano ee aan joogay kooxda waa markii ugu horeysay ee aan arkayo dhaawacyo isdaba joog ah," buu leeyahay. Inkastoo hadda ay dib ugu soo noqdeen ciyaartooyo badan oo kooxda ka tirsan, haddana wuxuu ka cabanayaa ayaa waxay yihiin dhaawacyada aadka aadka u daran ee kooxda dhinac kasta uga imaanaya. Haddaanu qodobka xiga ku eegno ganaaxa Manchester City ee lagu soo rogi doono, waxaa la sheegayaa bilaha saddexaad ilaa iyo afaraad inuu imaan doono ganaaxa Manchester City. Haddaba hadduu ganaaxan ku dhaco, Manchester City miyay burburi doontaa oo ciyaaryahanadu miyay ku kala carari doonaan? Sababtoo ah qofna ma ogola ama ciyaaryahan heer sare ah ma qaadanayo inuu qayb ka noqdo ciyaaryahanada Serie B ka ciyaara. Qodobka saddexaad waa bixitaanka Kevin De Bruyne. Bixitaanka Kevin De Bruyne wuxuu noqon doonaa mid carqalad ku ah kooxda, maadaama uu yahay nin ka mid ah udub dhexaadka ku taagan yihiin kooxdu. Haddaba suuqa haddii aan eegno, Pep Guardiola waxaa loo dhiibay 100 milyan, isagoo lagu yiri sanadka cusub suuqa January ee la furi doono waxaad yeeshaa 100-ka milyan kusoo iibi anada u fiican tiimka ee hore usii wadi kara. Iyagoo ugu hambalyeynaya ku guuleysiga Ballon d'Or-ka. Inaad aragteen baan filaya, qeybta Facebook ayuu u saareen profile-ka, iyagoo baraarujinaya oo u hambalyeynaya oo dhiirigelinaya ayay saareen profile-ka Facebookooda. Waa tahay saaxiibayaal, inkaasaan kusoo gabagabeyn doonaa Manchester City waxyaabaha aan ka qornay. Muuqaalkeena mid ka xiga waxaan uga hadli doonaa Barcelona iyo niyow subscribe saar oo kusoo biira oo hore aan u soconay insha Allah. Waxaa weeye halkaas ayaan ka wadi doonaa.